Sababtoo ah ninku qabiiluu ka dhashay, qoys buu ka sii dhashay, magaca guud buu ku dhashay, Soomaali buu yahay, Soomaalinimaa loo doortay, Soomaalinimadii wuu ka tegey, Hawiyenimadii wuu ka tegey, Abgaalnimadii buu ka sii tegey, qoyskiisii buu marayaa. Meediyaasha iyo adduunka oo dhan baana looga hadlaa. Nin wax ka dhibayaan iyo nin, maxaan ku idhaahdaa, raaligelin ka bixinaya dhibkuu geystay ma aha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Odayaasha sharafta leh oo iga hor muuqda iyo kuwa gaararkaba, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, waa salaamantihiin. 14-kii boqolka ayaad ku salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, shirka wuxuu ku saabsanaa waa la sheegay, rag badan baana ka hadlay. Inta ayada ah ka badanna ku dari maayo. Wax yar baan ku darsanayaa oo gaara oo raggu badanaa usan marin. Waxaan ka tacsiinaynaa oo aan ka tiraanyansannahay raggii Shiilamadow ku le'day oosade iyo intii ku dhaawacantay. Baan waxaanu leenahay intii dhimatayna innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, intan dhaawacana Allaha u boogadhayo. Intaas baan taas uga baxayaa. Tan shirka ugaasku uu cilaamiyeyna waa laga hadlay. Waxaa kaloo aan leeyahay ragga eedaynaya Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hadday eed qabato horea loo eedeeyey. Soomaaliya oo dhan baa eedeysay, adduunka oo dhan baa eedeeyey. Nin eed karta ma aha, nin ceebi kartana ma aha. Waana lagu doorta sidaa isaga ah oo iyadoo la og yahay oo horey loo ogaa baa dibna loogu doortay. Sidii loo doorto tolkii kula taliyeyna wuu ku shaqaynayaa. Sababtoo ah ninku qabiiluu ka dhashay, qoys buu ka sii dhashay, magaca guud buu ku dhashay, Soomaali buu yahay, Soomaalinimaa loo doortay, Soomaalinimadii wuu ka tegey, Hawiyenimadii wuu ka tegey, Abgaalnimadii buu ka sii tegey, qoyskiisii buu marayaa. Meediyaasha iyo adduunka oo dhan baana looga hadlaa. Nin wax ka dhibayaan iyo nin, maxaan ku idhaahdaa, raaligelin ka bixinaya dhibkuu geystay ma aha. Waxaanu leeyahay ku soo gabagabaynaa, ragga la laayay waa qaan Mareexaan, waa qaaxa kugu maqan. Raggii dhibkaa geystay waa lagu xisaabtamaya. Sambalooshe markaan ka hadlo oo ciidanka watay, Sambalooshe hadda ka hor meediyan waxaan ka dhagaystaa isagoo leh nimaan Hawiye ahayn wax ma xukumi kara Xamar. Dadkii laga adkaaday baa loo dhiibay sharcigii oo dadkii adkaaday baa sharciga loo qoray. Wuxuuse isma og yahay cidda uu yahay baa aqoon laaya, wixii lagu dhigayna waa aqoon laaya. Inuusan Hawiye ahayn wuu moog yahay. In jugti ka yartay jiir qabnood joogaxoo ka soo jawaab in la yidhina wuu garan laaya. Wuxuu kaloo garan laayahay jika Abgaal joogsigeed ka soo jawaab joogaxow. Sambalosh waxaan leeyahay, haddii dad lagu burburiyey waddanka, haddii dhib ku dhacay, dhibka u weynaabaa ku dhacay. Haddii cid laga adkaaday, cidda ugu weyn oo laga adkaaday buu ahaa. Waa isma og tahay horta, bal dib u xisaabtan baan leeyahay. Intaa markaa ka baxo, waxaa weeye beesha Sade dhammaan ugaaska xilka uu wakhtiga uu qabtay iyo baaqiisa in la qaato yaan soo jeedinaya, dal iyo dibadba in la tashado. Annagu dowlad haddii la helo ma diideyno, Mareexaana dowlad ma diido, ama mid gobol ha ahaato ama mid state ha ahaato ama mid qaran ha noqotay. Laakiin waxaana oggolayn maamul xumo, maamul xumaana oggolayn. Maamulka hadda taaganna maamul qabiil weeye, mid dowladeed ma aha. Haddii mid dowladeed la helo, dowladda ka mid baan nahay, waa gacan siinaynaa. Haddii qabiil ay noqotona qabiil baynu nahay oo qabiil qabiil laisu raaco sidaan nahay. Sidana ina Daarood buu ahaa, haddii la wanaagsan yahayna waa ina Soomaaliyeed. Soomaalinimaan ogolnahay, waxaan ogolnahay midnimo, wanaag baan ogolnahay. Haddii la waayo, waxaa weeye gacantaa ku garoorsi bay noqonaysaa. Xasan anigu ku dheerayn maayo eediisa. Eed haddii wax tarayso wuu murxi lahaa, hadduu wax garanayo.
Wuu murxi lahaa, timaha ka bidi lahaa. Intaasaan asaga uga baxayaa shirka inta isugu timid iyo intii ka hadashayna way mahadsan yihiin.